Abuukar Aadan Booscato, soo dhawow. Maanta waxaa nagala qayb qaadatay barnaamijkii cayaaraha ee BBC da tabinta tooska, waana kaaga mahad celinaynaa ogolaashaha aad naga ogolaatay maanta inaad noo timaadid barnaamijka nagala qayb qaatay. Sida aa ogtihiin, Abuukar Aadan Booscato wuxuu ku nool yahay wadanka Sweden ayuu degan yahay. Magaalada wuxuu degan yahay oo Sweden, Stockholm ayuu ku nool yahay. Wadankaana London wuxuu ku yimid booqasho gaaban ayuu ku yimid, wuuna dib ayuu ugu naqon doonaa magaaladiisa. Waana dadkii aasaasay Sweden cayaarihii Soomaalida ay qaban jireen, waa dadkii soo alifay, juhdigana geliyey, abaabulana uu ku jiriyaa oo fikradaas keenay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dadkii ugu horreeyay Soomaaliya oo bilaabay ciyaal dhalinyara inaad isu keenteen inaad ahayd. Soo dhowo.
Thank you, legend Deysane oo ah laacibkii batroolka oo aan jeclaay, asi Mukhtaar Cunti markay taataada dheeli jireen, oo ku faraxsana inay ugu soo dhaweeyo studio BBC da, waana kaaga mahad celinaa kal iyo laab.
Saaxiib, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Premier League hadda Arsenal 6 dhibic ayay horeysaa oo City as kaalinta labaad ku jirto, 19 leh. Wararka ugu weyn waxaa la leeyahay Arsenal ma qaadayso mase Haaland qaadayo aa la leeyahay.
Runtii.
Haaland waa aragnay, Arsenalna waa ujeednaa. Marka xaaladaas maxaa macnaha maxaa adiga maxaa is leedahay?
Walaa runtii waxaa ku ammaana Arsenal difaac fiican inay sanadkan saddex gool basa laga dhelay, 10 cayaar dhelay saddex gool. 10 cayaar saddex gool.
Wax sahlan.
Waa wax sahlan ma ahan. Difaac fiicana sanadkan ay qabaan Arsenal. Maxaa dhahay, benchigoodana aad u fiican yahay. Waa sanadkii ugu horreysay Odegaard oo dhaawacmay oo la tabayn. Waa sanadkii Saliba hadduu baxo oo la tabayn. Marka sanadkan waxaa u malaysaa Arsenal inay aad u fiican difaacooda. Haalandna banooni biti uu leeyahay, maxaa dhahay, 10 cayaara la ciyaaray, 13 gool 11 uu lahay, maanta laba gool uu dhaliyay.
oo dhaliyay. Horta runtii aniga waxaan isleeyahay Arsenal haddii horyaalka qaado waxay ku qaadaysaa difaac ay ku qaadaysaa, oo difaacooda aad u fiican. Saa u sheegtay, saddex gool keliya laga dhaliyey. Difaacooda aad u adag yahay. Difaacaas adag hadduu sii socdo, oo khaasatan afarta dambe, Calafiori iyo Timber iyo Saliba iyo Gabriel Magalhaes, afartaas inay halbool u yihiin, inkastoo laba ciyaartooy fiican ay hortaagan yihiin oo ciyaartooygii aan kuu sheegaa Zubimendi iyo Declan Rice. Waxaan kaloo Arsenal runtii aan ku ammaanaa in 10 ciyaartooy oo kala duwan inay goolal u dhaliyeen.
Absolutely.
Gyökeres inuu afar dhaliyey, Laba laba Rice iyo kuwa kale hal hal dhaliyeen.
Afar dhaliyey. Laba laba u dhaliyeen. Rice iyo Magalhaes iyo waxa dhan ba.
Marka koox markay horyaal qaaday ama ay soo dhowaanayso, waxaa ku fahmaysaa tirada ciyaartooyda kala duwan. City xilligay xoogga leedahay kacsaneed, ciyaartooy kala duwan oo badanaa goolasha dhali jiray. Inkastoo City naftigeeda ay kaalinta labaad ku jirto, afar ciyaartooy oo kala duwanaa goolasha u dhaliyeen. Marka hadday qaado, ani saasaan isleeyahay inay difaacaas adag ay ku qaadi doonto.
Deysane, horta runtii 10 cayaara la ciyaaray, la saadaali karo. Arsenal form fiican ay kusoo gashay, inkastay hogaaminayso. 10 kale markii la ciyaaro ayaa la kala baxa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin waxaa aaminsanaha Arsenal inay Arteta hadduu markaan qaadi waayo inuu iska cagta shubo, sababtoo ah chance waa la siiyey, lacag badan oo kooxdii geliyey, sideed oo soo portieri ilaa todoba soo gatay. Marka inuu hadduu markaan qaadi waayo inuu cagta furo ayaa aaminsanahay, sababtoo ah maxaa dhahay, kooxdan muddo ugu dambeysay inay koob qaato, ayada dham labaad iyo saddexaad iyo wax soconaa maahan. Marka waxaan rajaynaynaa maarata wuxuu, laakiin mana Premier League-na ma yareysto, kooxda yariista ugu hooseyso ay kooxda weyn dilayso.
Ha, laakiin ninkan waa ogtaa meel hoosuu ka keenay. Shalay markay dheelayeen Tottenham iyo Chelsea oo laga adkaanayay Tottenham, ayaa dadka waxay dhahayeen macalinkan Tottenham hadiyooda Frank hala dhaafo sidii Arteta kale 5 sano. Maxaa see 5 sano loo dhaafaa ninkan, nin weerar ku dheela maba? Laakiin Arteta waxaa loo jeeda mar marka dambeyso inuu soo kacahay.
Halkii sano, labadii sano ugu dambe horeysmaa, saddexdii sano labaad oo yimid, labaad iyo sanadkan la ciyaaraa. Marka Arteta wuu fiicnaa inkastoo benches, laakiin wuxuu codsaday in loo gado ciyaartoy uu keensado. Dadka ciyaartoyda u agdo waa aqli badan yihiin, difaacyo fiican fiican ay usoo gadeen. Haddana Zubimendi Unbelievable waaye.
Aa loo keenay.
Wuxuu joogaa mataqaanaa isheeg difaac hortiisa, banooni kasta asaa akrinaa.
Dhisidna waa ku fiican.
Wuuna ku dhistaa, wuuna ku fiican yahay. Marka Arsenal sanadkan chance fiican ay leedahay, bal aan aragno.
Maya, runtii Arsenal waxaan qabaa inay fursad fiican haysato. Haddana waxay ka faa'iidaysatay Burnley iyo Sunderland oo Premier League hadda soo galaa kusoo aaday. Sunderland ay u tegi doonaan marka 5:30 Sabtida. Waxaan isleeyahay Burnleyna aan dhahay Sunderland way ka adkaa karaan.
Hadday marka adkaadaan City iyo Liverpool oo daba socday Hadday mid badiso ama labadooda, ayada waxaa dan ugu jirta inay barbardhac galaan si ay hoos usii dhacaan.
isku dhamaadaan. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
City lixay ka horreeyeen, hadday sii badiyaan sideeday sii naqanaysaa.
Sii Aad iyo aad, Aad iyo
Waa sii kordhisana. Ayaga dan waxaa ugu jirta inay barbardhac ay naqdaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Cityna haddii aan dhinaceeda fiiriyo, Haaland runtii qofaan Haalanayn maba haystaanba hadda oo gool dhali karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Maanta runtii waagii hore garbaha waxay dhali jireen Doku iyo ciyaaryahanka kale.
Si aad u fiican.
Maanta Savinho goolka xataa ma toogan. Maanta goolay dhaleen iska dhaafa, hal cabsi ay ku sameeyaan ma jirin. Waagii hore Mahrez iyo marka ay joogeen goolay dhali jireen ragga geesaha iyo Sterling iyo
Waa taa ku sheegay, City awal waxay ahayd pressure ay saari jireen si kooxahaas disho oo taa ugu soo bixin.
Ay uga soo baxeen.
Aad iyo aad.
Sababtoo ay geesa fiican hayso gool dhali, Kevin De Bruyne dhexda ka dhel. Hadda Phil Foden hal gool mise laba gool oo dhalay Phil Foden. Cherki ilaa hadda Premier League wax ma dhalin. Marka cayaartooydooda dhexda ka dheelana goolal badan ma dhaliyaan. Difaacoodina ilaa hadda wax madax ku dhaliyay male, oo madaxa waagi hore xataa goolay ku dhali jireen. Marka ani waa qabaa City haddii horyaalka qaado ama ay meel timaado, ay soo dhawaato, Haaland inuu mas-uul ka yahay meeshaas. Sababtoo maanta saan u jeednay, kubadda haddii loo dhigo waa tegaba ninkan. Afar gool oo dhali kara maanta, mid kale oo la galaa jirto oo goolayaha raba inuu ka kor qaado Bergovic, laakiin goolayaha aad iyo aad u fiicnaay, gacantuu iskaga qabtay. Marka
Daysan, hadda intaas bal maxay kula tahay Chelsea, Manchester United iyo Tottenham? Ayagaas waxay ahayd dadka ugu badan challenge ku jiro. Sida Arsenal horta waxay derby waa Tottenham markii la ciyaarayso. Chelsea sidoo kale. Marka maxay kula tahay Chelsea iyo Manchester United iyo kaalintee maaragtay adi maadaama khabiir sport tahay?
Ani waxaan isleeyahay horta Liverpool, Arsenal, City way imaan doonaan meesha, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay yaa soo raaci doona. Ma Chelsea yaa soo raaci doonto? Man United ma imaan doontaa, inkastoo shalay barbardhac ay saacadii ugu dambeey geliyeen? Marka ayagana waxaan ka ogaa doonaa guriga Tottenham ayay waxay tegi doonaan Sabdiga 12:30 saacadda UK markay tahay. Chelsea aa tagtay, waa kusoo garaacday, weli awooday tustay Chelsea oo Tottenham. Haddii Man United ay intay Tottenham timaado ee awood u sheegata ay garaacdo, waxaan qabaa kaalinta afaraad inay imaan doonto oo ay soo dhawaanayso.
Daysan, Tottenham maxay tababarahan Tottenham waa koox lacag la weyn, tababarahan Bournemouth waa tababar aad u fiican.
Waa qaladka ugu weynaa eeba galeen waxay Hadda tababarahan aa maanta aragtay saddex ciyaartooy, Liverpool ninka Kerkez la dhahay ayagaa laga keenay, ninka Real Madrid difaac u taagan Huijsen ayagaa laga keenay, PSG Elias ayagaa laga keenay.
Inay soo qaataan ay ahayd. Waa fantastic.
Waa saddex nin oo difaacood hadda maanta difaacooda City waa geli lahayd kubad say iskugu dhidhiibayeen. Ninkan kooxda wuxuu ka dhisay adkaysiga uu ka dhisay maanta markana ma istaageen.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad, aad iyo
kubad haysashada ayaga ka fiicnaa. Waxaa ka dhinay keliya afka hore cabsi kuma hayn, laakiin sida kale kubad isku dhiibidooda, dhaqaaqooda, dagaalanka, koox maba u ekaba oo macnaha koox liid. Kooxdan maanta hadday gurigooda joogi lahayd, waxaan qabaa in City si fudud looga badi lahay ayaan aniga aan isleeyahay. Marka Bournemouth tababarooda Iraola nin ma aha oo runtii Man United qaladay gashay, asiga inay qaadatay ahayd. Tottenham asiga inay qaadatay ahayd, laakiin aniga waxaan qabaa inuu koox weyn oo helayo ayaan aaminsanahay 100%. Ninkan tababarahan tababare aad iyo aad u fiican waay. Marka barnaamijkeeni uu nagu soo dhadhawaaday, marka adiga maxaa is leedahay horyaalkan? Horta waxaan rabaa inaan ogaado kooxdee taageertaa horta.
Aniga Dayson waxaa ahay Arsenal, weligeena waa taageeri jiray oo Madlem baa ka ahay Arsenal, oo Dayson cayaaraha badanna waa ka qayb galay Highbury. Hadda ma ahan hataa kooxa dadkan ma joogin garoomadii, mataqaana xaafadiina imaa jiray.
Xilligii oo
xilligii Henry iyo kahor, Henry kahor hataa. Hadda hataa Champions League oo finaalkii waa joogay.
Finalka Arsene Wenger, oo Barcelona.
Paris lagu ciyaaray, Barcelona 2-1 noogu dhalinaysa oo Rosana la siinay.
Oo Van Persie.
Oo labada gool waxaa laga dhelay Eto'o iyo Belletti laga dhelay.
iyo adaa Van Persie soo hadalka haddee waxaan arkaya soo dhahayo Arsene Wenger intuu igu wuxuu dhahay: "Adiga cayaartooy weyn oo fiican ma tihid, waa inaad noqotaa cayaartooy weyn oo magaca la isu soo saartaa." Markaas wuxuu igeliyo dhahay niyaddu macnaa ay dhisay inaan isdhiso. Markuu isdhisana nin khatar noqdo, waa tii Man United ay gadatay oo goolasha u dhadhalinaya.
Aad iyo aad. Van Persie absolute weligiis fanaan u ahay, fanaan u ahay ninkaas, aad u jeclaa ciyaartiisa, talentii. Waa nin aqli badan, markuu maaragtay bidixda ku qabsadana Goolkaas maaragtay.
Gool waay.
Aad iyo
Marka adiga sanadkan waxaa is leedahay Arsenal sanadkeedu waaye.
Sanadkan Arsenal waaye.
Adoo laakiin taageeranimada
Ano taageeranimo waa sanadkan waxaa mid ka fiir, Arsenal difaaceeda waa isdhistay, bakineeda waa isdhistay, afka hore waa isdhistay, dhaawacaa ka maqan afar nin, waa usoo noqonayaan afartan nin. Marka Arsenal awood ay lahaa jirin ayay hadda la soo baxday. Marka waa arkaynaa bal maaragtay haddii horyaalkan uu ka qaadi waayo Arteta inuu cagta furaa aaminsanahay.
Aaminsana. Ani waa mahadsan tahay, laakiin ani waxaan isleeyahay sidaan hore u sheegnabo, Arsenal hadday ku guuleysato difaacay kula guuleysaysaa, oo xilligii City iyo Club oo weerarka isdaba joogga kooxaha ku qaadayan 5 iyo 4, ilaa hadda koox oo Arsenal shan gool ka dhalisa ma jirtaa?
Maya.
Taas Leeds ay ahayd.
Afar gool ay dhalisay. Leedsna waa ka dhalisay, Atleticna waa ka dhalisay.
Lama rabo Premier League.
Ha, Premier League Leeds bisa ka dhalisay.
Leeds ay ka dhalisay. Leedsna hadday Premier League soo gashay, markaan aragno kooxihii ayagoo afar afar ka dhalinaya, kooxaha waaweyn iyo shan shan, markaas waxaan dhihi karnaa waxay ku socotaa Macnaha horyaal oo waxay qaadaysaa oo macnaha hadda Barcelona iyo Real Madrid oo kale, tababarayaasha ayagoo horyaal qaadaa la raacdeeya.
Xowle.
Sababta loo raacdeeya maxay taa mataqaan? Waxaa loo raacdeeyaa inay horyaal qaadayaan waa ogyihiin, laakiin cayaar fiican inaad Soo bandhigto.
inay soo bandhigaan. Aad iyo aad, aad aad iyo aad,
Taas ayaa keento in oo nimankan culays ku cayaar fiicanna waa lagaa rabaa, horyaal inaa qaadana waa lagaa rabaa.
Aad iyo aad.
Taasaa marka keenayso. Marka saaxiib, waa mahadsan tahay, aad aadaan kaaga mahad celinaa.
Si sharafta leh amaanta igu soo dhaweysay.
Aad iyo aad. Thank you, saaxiib, adaa mudan.
Thank you.